Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Xoriyo. Warkuna caawa wuxuu idinkaga imanayaa istuudiyoga dhexana ku leenay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Cismaana. Qodobada warkaad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaan Dhakool oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa xabsiga ku yaala magaalada Hargeysa ayaa maanta dib helay madax banaanadiisii. Maamulka Hirshabelle ayaa sheegay inay soo qabteen ruux looga shakiyey inuu ku dilay magaalada Dhuusamareeb afar ruux. Ruux looga sheekiyey inuu qabo cudurka Ebola ayaa lagu dhex arkay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Dabadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan ayaa daawaya ku maqli doontaan warka caawa, una diyaargaroowa iminkii haatan. Xildhibaan Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ayaa maanta dib u helay madax banaanidiisii, waxaana warkaa inoo haysa Khadra Jaamac Bootaan.
Xildhibaan Dhakool oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa mid ka mid a saldhigyada ku yaala magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmiya xorriyadiisii loogu soo celiyey. Xadhigga xildhibaan Dhakool oo ka tirsanaa golaha wakiilada ee Somaliland. Xadhigga xildhibaanka ayaa yimiday kadib markii uu ku tilmaamay 18-ka Mey in ay tahay maalintii madoobey. Xadhigga xildhibaan Dhakool ayaa muran iyo hadalhayn badan ka dhalisay gudaha Somaliland. Waa Khadra Yuusuf Bootaan, Xoriyo 24 TV, magaalada Hargeysa.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay soo qabteen ruux la sheegay toddobaadkii hore inuu ku dilay magaalada Dhuusamareeb afar ruux, waxayna sheegeen in gacanta lagu soo qabtay. Booliska ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey baadhayay.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaad lagu tuhmaya inay ka dambeeyeen dil loo geystay afar ruux oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug oo lagu dilay deegaanka Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shakiir, madaxa xukuumadda Galmudug, ayaa sheegay in ciidamada maamulka howlgal ay sameeyeen kusoo qabteen shakhsiyaad lagu tuhmayo inay raad ku leeyihiin dilka afar ruux loo geystay. Waxauna sheegay dadka lasoo qabtay in la horgeyn doono maxkamadda, islamarkaana lagu sameyn doono baadhitaan rasmi ah iyo si kiiskooda go-aan looga gaadho. Afarta ruux ee duleedka magaalada Dhuusamareeb lagu dilay waxa ay ku sugnaayeen xilliga la dilay deegaanka Bulacle, halkaasoo shinni ku xanaaneynayeen. Dadka kasoo jeeda deegaanka maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan deegaanada Galmudug ayaa waxay dareemayaan cabsi ku aadan in falal kale oo tacadiye ah loo geysto. Waa Xamse Xadaari, wararka Xoriya 24 TV.
Ruux lagu arkay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa looga shakiyey inuu qabo cudurka Ebola, waxaana aada loo hadal hayaa cudurkan laga shakiyey inuu soo galay magaalada Nairobi, waxaana qodobkaas oo faahfaahsan inoo haya waryahayaga Xamse Xadaari.
Dalka Kenya, haweeney lagu arkay calaamado u eg xanuunka Ebola ayaa la siixiyey isbeddel kadib markii sida la sheegay haweeneydan ay ka timid dalka Uganda. Waaxda caafimaadka ee degmada Kericho ee dalka Kenya waxay sheegay in haweeneydaasi la tarxeelay oo la siixiyey isbeddel ku yaala galbeedka magaalada Nairobi. Waxaa la xakameeyey inuu xidhiidh dhex maro bukaanada kale ee isbeddelka jooga iyo haweeneydan inta uu socdo baadhitaanka kiiskan. Warbaahinta ayaa sheegaysa in haweeneydan dhiig laga qaaday 24 saacadood kadibna la heli doono jawaabta. Mas-uuliyiinta ayaa dadka niyadda u dejiyey, waxayna sheegeen in la qaaday tallaabooyinkii muhiimka ahaa si loo xaqiijiyo badqabkooga, waxayna intaasi ku dareen inay jiraan cudurro kale oo ay isku astaama yihiin Ebola. Dalka Uganda ayaa laga helay kiis ka mid ah cudurrada Eboolaha qof qaba. Xamse Qadar Maxamed, wararka Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu guniga gabagabo ahaa warkii telefishinka caalamiga ee Xoriyo. Warkuna caawa wuxuu idinkaga imanayey stuudiga dhexe ku yaala magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Askariya Cismaana. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.